Ee naloo soo diray inuu na baabi'iyo. Ya ninka shalay u nikiya Xasdaar soo ahaa, muxuu ku dambeeyey? Doonuu ku baxsaday asoo nin Hawiyaa la foyna Habargidira oo doon uga baxsaday. Adiguna Cabdibila ku baxsan doontaa, Cabdibile. Hadda waxa u nikinaysa soo maha Dhulbahante. Waxaa la rabaa idinkoona Isaaqan u nikinina, Dhulbahantaan u nikinina, in aad ka fikirtaan Hawiyow gabadhiinna say gaari qurux badanta u qaato Kismaayo iyo Muqdisho, Muqdisho iyo Gaalkacyo, Muqdisho iyo Laascaano, Muqdisho iyo Garawe, Muqdisho iyo Ceeldheer, Muqdisho iyo Raagaceelle, Muqdisho iyo Hobyo day.
Isaaq haddaa u niikiso, annaga Dhulbahanto u niikina, arrintu waa bareeje.
Fiiri, dhegeyso, saasaa la rabaa jeedaa biib gaari gabar qurux badan Hawiye ah ee wato yah dadkoo dhami hawaariyeen, hawaariye, dadkoo dhami hawaariyeen, gabar ay u shan tahay oo waxaan rabaa qurux badan oo Hawiye ah u baahana. Ninka Isaaqna uma baahni, ninka Dhulbahantana uma baahni. Qofka Hawiyaha dhulkaaga aamin, ninkadana jooji.
Ee Daahirow, sidee isku dhinac dhignaa qof Yuhuud naga aaday iyo dad Soomaalinimada madaxa na saartay? Sidee isku dhinac dhignaa?
Qodobkaas ku dood, qodobkaas ku dood.
Hadda waa qodobka hadda taagan.
Maya, hala ka hore ninkinayse qodobkaas waa qodobka kaliya nimankan lagu dilay Isaaqa. Qodobkaas Meel saxaa taagan.
Annagu laakiin waan ogeyn. Annagu waxaan la dagaalamayno taas ee waxaan la dagaalamayno ka
Qodobkaas waa keenta, qodobkaas waa lasugu imaanaa, laakiin qodobkaas Soomaali weyn ajaa la Hawiye ka simanta qodobkaas.
Laakiin hogaankii dalkaan ahay, dhegeyso, madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, wasiirkii gaashaandhigaan ahay, taliyihii nabad sugidaan ahay, waajib aniga aan isaarnayn miyaa jira?
Fiiri, aniga hadda maxaa arkaysa odayaal Hawiyo ka hadlaya? Annaga go'aan ka qaadana. Fiiri, maalin kasta baa naga xabadda noola dhigaa. Fiiri, hadday Isaaq waxaynayaan Soomaaliyaan kala simana, hadday gaaloobayaan, hadday Yuhuud keensanayaan, Soomaalidaas go'aanka ay qaataan.
Laakiin Daahiro, waddanka Xasan Sheekh madaxweyne ka ah inuu ka hadlo oo ka dhidhiyo waa xaq.
Dhegeyso.
Maxaa ku diidaya?
Aniga Xasan Fiiri, aniga Xasan Sheekh waa nin xukun hayaday Soomaali dhan madaxweynuhu iyo Xasan waa run, asaga Hawiye waaye, laakiin ani waxaan diidanahay dhallinyarada Tiktookleyda caanka ahayd yaa inta la wado Laascaan la geeyey oo digir la siiyey, saxan weyn baaf lagu siiyey, ee waxay leeyihiin: "Maxaa dhacay Somaliland? Maxaa dhacay Isaaq? Maxaa la yeelay? Maxaa 300 oo dollar?"
Been miyahay, Daahiro? Been miyahay intay sheegeen? Ma beena?
Midaas wax midinka dhahaa ma ku darsan karnaa?
Intaas been mahane.
Ciyaalkaa sharafkoodii baa yaa u ninkinaysaa?
Ma been ma?
Cabdullaahi, Cabdullaahi, hal mar iisu midaa ku darsanaa boosko.
Hay Cudur Isaaq la idhaa baa inagu dhacay.
Horta hal mar noo sug, Daahiro. Maya, midaan ku darsanaaba.
Idinka Hawiyahatii goormeesaa u dulowdeen oo baahidan ah inaad qof Daarooda u nikisaan oo qof shalay aad xabad isku wadin u nikisaan oo saa isu bahdisheen? Goormaad gaarteen?
Horta Daahiro, midaan rabaa.
Markaan Yuhuud aragnay, markaan Yuhuud aragnay.
Hal mar iisu.
Daarood, Daarood, Daarood waa walaalaheen.
Dhammaantoodba waxaa ku dhacay cudur Reer Sheekh Isxaaqaas ku dhacay ragga meesha saaranba.
Daahiro.
La maxaan u aamusaynaa? Intii Isaaq baad meesha ka wada haysaane.
Waa qaaday halka
War maanta dhan Yow, fiiriya, dhegeysta, dhegeysta.
Dhiga.
Najma, haddaa hadal u baahan tahay waa lagu siiyaa, waa hadla Najma maxkamadda.
Hadalka maana cc booska noo sugi.
Haye, soco. Haye, soco.
Ay sida kala dala ku socay qaado.
Horta waa idin salaamaa dhammaantiin. Horta niyo dooda waa dhegeysanaynay. Horta aniga tiimka Waqooyi Bari taageersan horta ka mid ah, weliba xataa aad uga cabsan inay wax qabsadeen, in waxa weye dowladda taageerto, inay maamul dhisteen, inay maamul dhistaan. Maantana dhiigaa ku daatay dad Soomaaliyeed, ayagu dad Soomaali, Isaaqa dad Soomaaliyeed waay. Adigu fikraad aaminsantahay, Daahir, oo ah tan la yiraahdo Somaliland nimankaa Isaaqa raacsanta, aniguna nimankan kale oo waxa weeye hadda dhulkaas dego annaga aan ka mid nahay. Wiil, fiiri, meesha Waqooyi Bari la yiraahdo Dhulbahante amba Harti kaliya ma degaan, annaga waa la degannahay. Niman tolka oo Habar Gidiraa degan deegaanka walxaa ka leenahay, ayaga wax naga soo dhaweeyey, annaga dadka marti noola ah, dadka marti loo ah ku jirnay. In anigu marti kana aniikanayna ma aha. Tan xigto meesha taalla, nin cambuulo ku siiyey iyo nin dhulkiisa markaa tagta ku xiray, yaa fiican? Waa su-aasha meesha taalla. Fiiri, hadda cambuulo wax weyn ma aha, ay ma noqoto. Fiiri, waa dhaqan Soomaaliyeed, raashinkan la cuno ka mid yahay, wax hadda big deal ma aha. Nin maanta cambuulo amba kugu soo dhaweeyey amba raashin kugu soo dhaweeyey, nin xabsi ku geliyey, maanta yaa qiimo badan? Su-aasha meesha taalla. Midda xigto meesha taalla, fiiri, midda xigto meesha taalla, inaad ninkan waa isdagaashay. Fiiri, ninkan qorayaa wadataa, qorayaa wataa, wax kaa cuni maayo runta marka laga hadlo. Laakiin nin qarax wato, xildhibaana isqarxay magaalada Muqdisho, Saalax Badbaadaa la yidhaahdaa, Dhulmahanta ma aha, nin Hawiya kale ma aha, nin kaloo Soomaali kale ma aha, nin Isaaqa wey. Runta marka laga hadlo, sideeda banaanba afduubtan ama Shabaabkan hadda la sheegayo oo argixisada intee ka imaada, intee naga soo gashay, yaa maalgelihooy? Hadda fiiri hogaankooda yaa waay inaa xisaabtanto. Adigu ninka qoraga wata, adigu qoraga wadataa, hadduu deegaankaaga kugu yimaadna waa iska celiya, haddaad deegaankiisa ugu timaada xabadaa ku ridi kartaa, nina taqaan waay. Laakiin qof in shareer wato aanan aqoonin.
Oo isqarxihayo, ummadda leyhayo, Hawiye aanan aqoon, Daarood aanan aqoon, dir kale aanan aqoon, Raxaweyn, Digil, Mirifle aanan aqoon, 4.5 qofuu yaqaan male, ummadda dhan oo leyha. Kolley nimankan Dhulbahanta amba nimankan kale tolkeena oo meesha deganna, in adeer waxa ay bixiyeen dhiig waaye. Qorayay qaateen, waa dagaalameen, xornimay raadsadeen, gobonnimay raadsadeen, gobonnimadooda u dagaalameen. Haddana waxay taageen xeriga mirahooda ee gura lahay. Shalay miro abuurteen ee maanta gura. Reer Waqooyi Bari xaqeen u leeyihin in la taageero, xaqay u leedahay dowladdu inay taageerto, xaqay u leeyihin Soomaali inay taageerto. Waa mashiinka keliya hadda isku xiri karo, isku hayo Soomaali weyn. Runta marka laga hadlo, madaxweynihii waa tegey, ra-iisul wasaarihiyaa tegey, wasiiradiyaa tageen, Soomaali weyn oo idilaa tagtay. Si sharaf loo gobonimada loo soo dhaweeyey. Dhibaato meesha kama jirin. Dowladdu inay maanta Waqooyi Bari taageertana waa ku taageersanna, wayna ku saxan tahay. Birmadla Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiir gaashaaniga iyo Mahad Salaad iyo dhammaan inta ka qayb qaadatana gobonimadaas wax ka raadisay ee maamulkaas wax ka dhisana, waxaan leenahay asha diyaana ku jiro, guuleystaa leh. Soomaaliyana mideysay nimankan xaqay u leeyihiin, nimankan xaqay u leeyihiin maamulkooda.
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso niyow. Waxaad leedahay waa nala soo dhoweeyey. Nimankan maxay haysteen kugu soo dhaweey? Horta Dhulbahanta hadda unba aqoonsigooda loo yabyabaya, wax loo raadinaya. Dhulbahanta inay ku xiri doonaan iyo inay ku kubsan doonaan iyo waxay kugu samayn doonaan, inay ku dili doonaan, madax badka ay dhifan doonaan, waxaa ogaan doontaa marka maamulkooda la aqoonsado oo waxooda u hirgalaan. Hadda laakiin waa nin dankaa leh oo raba inuu Isaaqoo la dagaashaya kugu dilo oo raba in mataqaa maamulkiisa u aqoonsato. Daas way kuu soo dhaweyna adiga. Marka ninka ku xire waaba ku xire, kan cambuurada kuu soo dhaweeya aad jecesha oo danta kaa leh. Qodobkaas waa qodob. Qodobka personal interestiga, dadkeena inta badan waxay isfahmi karin xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland, Isaaq iyo Somaliland. Aniga issue aan ka hadlaya Somaliland ma aha, madaxweynaha Somaliland maaha, difaaciis ma difaacayo xukuumadda Somaliland maaha. Aniga waxaan ka hadlaa dadka reesha Isaaq aan ka hadlaa, dadka reesha Isaaq inaan horteeda lagu dilin oo day Dhulbahanta iyo Isaaq dhul iyo degaan bay isku haystaan. Dhulbahanta Caynabaa laga eryey, Garcadagaa laga eryey, Ceergaabaa laga saaray. Dhulka laysku haysto ee ay joogaan yaan ka hadlaynaa. Anaga issuegeenna ma aha mataqaanaa waxa la yidhaahdo mataqaanaa Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo ma aha. Waxaan ka hadlaynaa istiraatiijiyadda qabiiliga ah ee Daaroodka ay rabaan inay Isaaq ku gumeeyaan. Firi Cabdiraxmaan Cirro, ninkii la madaxweynaha Somaliland, aniga waa saaxiibkay. Asoo shirkadda Alkhayraad leh yaa Nairobi ka tegey xilligii 2004-tii oo mataqaanaa doorashada baarlamaanka Somaliland u dhacay. Habeenkii qaraxa la qabanaya, ninkii la dhihi jiray ee Indha Cadde la qabanayay, wuxuu u soo sharaxay xildhibaan. Aniga in la yidhaahdo Barqa Daahir waxaan ugu tagnay Berbera, isagoo yar leeqada la socdo. Waa isoo raacnay, Hargeysaan wada nimid. Meesha wargeeska Ogaal ee Muuse Faarax Jaambiiraan ku qornay inuu xildhibaan, musharax xildhibaan yahay. Intaas xiriiraan lahayn, waa wada shaqayn. Inta oo mucaarad ahaa wada shaqayhin. Intii soo waco wuxuu yidhi: "Daahir, waa guulaysanaa, doorashadan gelaynaa, caleemasaarkaygaad ka soo qayb gelay." Cabdiraxmaan Cirro ay dhahaya asaga Faysal Calaa weligii telefonka isku jira, saaxiib ahayn. Wuxuu igu yidhi, qofka siyaasiga kaga sheekaynaya, wuxuu igu yidhi: "Waa ku soo wacaya Daahirow, caleemasaarkayga ayaad ka soo qayb gelaysaa." Weligii ma soo wacan, weligii never ever. Maalinta madaxweyne ilaa hadda hal maalin one phone call. Taas waxaa la dhahaa qofka siyaasiga iyo interestigiisa la dhahaa. Sida waxaa Sheekh noo dhihi jiroo kale, waa interestigiisa qofka. Laakiin waxa aan kala dhammaan karin oo idinka waxba ka bedeli karin oo taariikh oo historicala waa waxay isu yihiin Isaaqa iyo Hawiyaha. Gaar ahaan annaga haddaana Habar Gidir waxaan nagala goy karin oo nolo sheegi karin Isaaqa laaya, qofna ka yeelmayn. Haddaa laakiin maamul ala dagaalaysiin iyo haddaa Yuhuud eryanaysiin iyo waxaas waa politic. Wixii security issue ah, wixii politiga cagaha garaaca, iskala dagaala. Okay, midna ma ogoli qof Hawiye ahoo waxgala oo nin Daarood leeleefaayo, nin Isaaqa caynaa ma ogoli. Nimanka ama wada caaya ama halalaafku joojiye.
Adigaba iyo doorkaa leefleeftahay.
Ma leeleefa, no, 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 no.
Yow Daahirow, laba kalimaad dheheenaana siiya.
Waa balaayo.
Okay.
Ani leef leef, no.
Ilaa dabeesha Daaro, dabeeshaa ka harin, dabeeshaa.
Maya. Dabeel.
No, no, no. Arrintayda fiiri, fiiri. Ani ninkii maxaakiimtiina ma ogtin, ninkii maxaakiimtiina ma ogtin, anoo Xamar joogo wargeyskii waaga ninka la yidhi Kelmadda ay leedahay waxaa ila shiray maalin suuqa Bakaaraha Axmed Cabdisalaan, Cali Imaan Sharmaarke, Maxamed Daylaaf, Doctor Culusow, rag cayr oo sagaal gaarayo.
Daaro, nimankaa nimankaa kabiye udhiib, kabiye.
Waxaa lahaa wargeyska ugu weyn Soomaalida akhristay waaga cusbaan lahaa, website-kayga lagu wada xiraa. Waxaa la yidhi inta layla shiray nila Maxamuud Xaashiyaa ku jira Altooba carwa Altooba lahaa. Daahirow, dabayshaa kaarin habartiin u sheegan ku habartiin halka waxaad wadiin iyo fudeedkiina ku yidhi halkaana inta laidinku yimaado guryihiina madaafiic lagu gaaro taangi Etoobiya keenaan ku yidhi. Diinta oo Axmed Godane oo Isaaqa iyo Ibraahim Jaamac Miicado Isaaqa iyo Cabdulaahi Gaab iyo dhexsocdaha diinta ay Burco iyo Hargeysa ka keeneen oy halkan ka wadaan ma yeelinan ku dheh. Waa laygu diiday, waa laygu diiday. Annaga waa ogeyd habeenka Cabdiqaydsan u dagaalanay inaan ka hor nimid maxaakiim iyo waxoodii inta habeen inala dagaala waa ogeyd. Ma fahamti?
Daaro, ma maqashaa? Daaro, fiiri.
Haddaan Haddana Sheekh Shariif iyo Ibraahim Cadow way xasuustaan iyo Cabdulaahi Waayeel iyo hadalkaan taagnaa iyo mowqifkayga iyo markii lay xiray iyo waxaan ka idhi kulli diiwaanka ku haystaan.
Fiiri, maayarka dhinaca Hargeysa. Maayarka Hargeysa wuxuu
Inaan saxnaa way og yihiin, wayse ii qiray indha cadde inaan saxnaa waagaas oon dhahayay nimankaan idin yimid idinka beri idin dili doonaan. Haddana hadalkayga aa ilaa dabaysha raac waa ogaan doontaa. Dhulbahantaha maanta u niikinaysiin ayagay Majeerteen intii heshiiyeen xabad futada ka geli doonaan.
Daaro, fiiri, maayarka dhinaca Hargeysa wuxuu yidhi Maayarka Hargeysa
oo golaha baarlamaanka idinku dhex dagaali doonaan oo dowladda meesha Puntland taaganta istaagi doonaan oo meesha Jubbaland ninkii jooga uu taagnaan doonaan. Idinkaa ka shallaayi doona fudeed fudeedkiina.
Daaro, fiiri, Maayarka ika Daaro, maayarka dhinaca Hargeysa wuxuu yidhi dadka Muqdisho ku dhinto waxaa ka qiimo badan ukulaasha ku dhimata Hargeysa.
Daaro.
Waa ogtahay dadkaa sinjigaaga necbayniyo inaanu gacali. Waxaan ku dhilahaa, Daahiro, nimankan Dhulbaantaha hala taageero, waa xudunta dhinaca Soomaaliyeed, horena loo socdo. Nimankan waxay kaaga baahan yihiin kabiyaha u dhiib jirta keliya u dhiib, Daahiro.
Soo qabo.
Meeshaan ha ka raarin.
Uga degayaa, soo qabo.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa waxaas? Waxaa la dhahaa mataqaanaa nin Isaaq oo marqaansan waay.
Xaqiiqda wallah.
Waxaas waa nin Isaaqa oo marqaansan weeye. Nin Isaaqa oo marqaansana ka sheekeynay, nin Isaaq oo iska emotional oo marqaansan oo aqoonsigii ka soo daahay wuxuu yidhaahdo wax macnaa ku dhisanta male, waa qof siyaasi.
Waa runtii, Daahir, waa runtii kelmaddaa.
Daahiro,
waa la qabaa, waa markaanu murqaan.
Aniga waxaan iga dhaadhicaynin Yuhuud calankeeda waa la ogol yahay iyo salaanteeda shalom. Dhulbahanta suugiisa berina Gaalkacyo imaana, Gaalkacyo waa iska celin doonaa, laakiin Yuhuudda hadda rabaa inaa waddan ka saaro. Marka Yuhuuddaas nagu taageer mar rabno Yuhuud.
Ani qodobka Yuhuudda waxaa Yuhuud ka dhehaysiid bad ku haysta macni.
Maya, Daaro, bol loo Maya.
Laakiin annaga dhulaa isku haynaa nimankaa Daarood, Dhulbahanta iyo Warsangeli degaan iyo dadaa isku haynaa. Waxaan ka hadlaa fahan not ani inaa Cabdiraxmaan Cire aan difaacayo ee Somaliland iyo xukuumadda aan difaacayo.
Daaro.
Ani waxaan ka hadlayaa qadiyadda Isaaqaan ka hadlayaa, qadiyadda Isaaqaan difaacaya, not aniga nin siyaasi.
Daaro, nimankan maalba Ormaa laga soo reebaa, marna Yuhuudaa laga soo reebaa. Hadda bol
War inaad ereg laba kelmadood.
Daahiro, laakiin abtiyada adiga dameer bay ku arkaan, wallahi isma ogide.
Waxay adigana Etoobiyaan bay ku arkaan, wax dhiba male.
Wallahi been maaha xaqiiqatan.
Wixii la isku arkaayo wax dhiba male.
Horta OG Leaderow, horta OG leaderow, haddaanu Daahir Calasow dameer u naqaano, adiguna Etoobiyahan baa taabtiya beliikaadi. Horta ilmaada reer warhaay Waayeyso.
Etoobiya way wada horey noo Etoobiya wada horta tagtaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaan shacabka beelweynta Irir Samaale gacanta midig baan ku salaamaya oo ugu horeeyo boqorka guud ee beelweynta Irir Samaale, Boqor Daahir Cabdulle Calasow, aad baan kuu salaamay, boqor. Waxaan gacanta bidix ku salaamayaa beesha Daarood. Meel ay Daarood iyo Irir Samaale weligood heshiis ku noqdeen ma jirto. Yaan been ummadda loogu sheekeyn. Qabaa'il baa leeyahay, deegaanaha waxa weye laysku hayaa. Taa markaan intaa kaga tago, nin dhalinyaro oo halka saaran baa wuxuu yidhi Yuhuud baa laynoo keenay. Shalay tole Muuse Biixi markuu madaxweynaha Somaliland ahaa, heshiiskii MOU da uu dhacay, waxaa la yidhi waxa weeye baddeenii iyo dhulkeennii Etoobiya baa laga iibiyey. Anigu dadkii aadka u muraaqooday baan haayay, yidhi waxa weeye Muuse waa qaldan yahay, in badda la iibiye may hayn baan ahaa. Maalintii dambe Xasan Sheekh Maxamuud baan arkay oo Abiy Axmed intuu kusoo dhaweeyey Muqdisho yidhi igaarkan igaarkii Abiy Axmed waaye le Ilaahay yaa buu ii keenay. Waar maxaa khaldan, Xasan baan Xasan, maxaa khaldan? Xaggee wax ka khaldameen? Soo inaga Etoobiya ay cadowgeennahay. Horta waxa weeye dhul Israa'iil la siiyey ma jirto. Israa'iil waa waddan ka mid a wadamada caalamka ugu quwadda weyn leh. Maanta heshiis dee is-afgarad oo dhanka diblomaasiyadda ayuunbaa waxa weeye lala saxeeday. Hawiyow istajiya, waxaani meel fog bay iska qaay waxa weeye kala xidhan doonaan. Qoladan Daarood waxa weeye waa cadowga koowaad ee qaranka ummadda Soomaaliyeed ba ay leedahay, waa cadow. Haddee.
Dad la soo dhawaysta ma aha. Reality baa anagu waa sheegaya. Hadday annagaa ka dhow, wallahi annaga iyagaasaa ka dhow. Hadday iminka dadku deegaanaa la wadaagaa, Xasan la wadaagaa Xasan. Midda labaad, Israa'iil ra-iisul wasaaraha Netanyahu oo aad iyo aad iyo aad halkan aan uga salaamay, kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi annagana Falastiin baana waashay, Somalilandna Falastiin kala walaysa. Daahir, waxaan weydiinayaa Falastiinta Soomaaliya ay leedahay. Annaga Falastiintayda waa soo kala adkaanay, Israa'iilna Falastiintooda way soo kala adkaan. Hawiya Falastiintaad idinku leedihiina waa kuwi, annaga Falastiinta.
Maya, aniga issue waan ka hadlaa. Aniga arrin issue waan ka hadlaa. Aniga waxaan ka hadlaa issue-ga nin aragtida aan qabo ee Hawiye ku dhammaadaan. Maanta waa taariikhda waa imisa? Taariikhda waa imisa?
16.
18.
18.
18.
Isaaqan geerida nabiga ma ogo, waa 16.
18 waaye, saaqa waa wareer.
Waa 16, 2 cisho dib u dhacay.
18-ka January waaye.
18 waaye.
18-ka January waaye. Waxaan tusayaa Dhulbahante iyo Majeerteen oo heshiisa oo Hawiye iyo Habargidir Sacad ku duulayaan tusinaa. Waxaan tusinayaa Dhulbahante ka xun waxay samaynahayn Isaaq iyo Majeerteen samaynayaan tusinaa. 18-ka wey. Tii Rabbiyaa imaan karta sii duubta codkayga meel dhigta igu xasuusta. Waxa weeye damdam iyo dhubuq dhubuq looma baahno. Waxaa la rabaa in qofku fikir saliima uu ka hadlo. Bahashan hadday istiraatiijiyad lahayn waa iska ordaysaa orod. Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh waa adeerkay, Cabdiraxmaan Cirona waa adeerkay, laakiin anugu siyaasad kama sheekeynaya. Waxaan ka sheekeynaya qabiili, qabiilnimo. Aniga ma ku doortaan ah xukunkoodan maxay gal? Ani waxaan ka hadlayaa qabiilnimada. Isaaqu waa sax inay siyaasadooda ay aad u xun tahay, laakiin qabiilnimo ma ogolaa kara wiilka Habar Jecliyo wiilka Habar Yoonis dhulkiisa inuu nin Daarooda qaato. Ma yeeli karo. Soo dhawaada, yaa nagu soo biiray?
War Daahirow, hal mar anaa rabo.
Adigu Daahirow,
Hal midaa Xogow hadda hadashay ii sug, hal midaa daba socdaahe.
xilka miyaad wareejisay horta, Daahirow? Boqorkiina Soomaali miyaad hay?
Gabay.
Jeneraal, hal midaa daba socdaa iisu fiiri.
Gabay xoogow, aniga siyaasadda ka hadlaa, xilxil ka suguuba.
Nihow.
Aniga siyaasadaan leeyahay, wuxuu Aydid aaminsanahay aan aaminsanahay. Waxaan u qaata hadda.
Exactly, raximahullah Caydiid, Allah yarxamu.
Daaroodka.
Allah yarxamu.
Ninka hadda leeleefay Dhulbahantaha aadaya waa kuwii shalay Axmed Godane iyo argaxiso noo keenay, waa kuwii shalay Etoobiyaan soo waday ee caasimadda keenay. Labadaas qolo wey.
Nihow, horta Daahirow, midaan rabaa aniga inaan horta ka dhawaajiyo. Horta nihow, horena waa idinkugu sheegay. Horta meeshaanayti Irir Samaale meesha waxaa jira maa horta wax la sameeyo taasaa aaminsana. Nin walba qabiil waayo. Soomaali Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Soomaali kale waayo. Irir Samaalahan aaladan lagu sameeyey ama gacan ku rimiska horta anagu maba aaminsaninba. Kolley nihow, Waqooyi Bari annaga ahaanteeda kuu sheegaa. Haddaa anigu Abgaal lahaaba baasha xataa waa fogayaaba. Haddaa anigu Abgaal lahaa, Xasan Sheekh meeshuu jiraan jirnaa. Gar iyo gardarro, xumaan iyo samaan, Ilaahu hadday sibir ka qaraar tahay, hadday berina soo cayaanna waa iska cay karnaa, hadday xabad soo qaataanna waa u qaadan karnaa. Waxay doonaan ha sameeyaan. Fiiri.
Isma soo gaari maysinba, adiga isma soo gaari.
Daahirow, dhegeyso. Ada hadday ku soo gaara, annaga waana soo gaarayna. Fiiri, dhegeyso ina adeer, ninka ragga ah fiiri, ninka nabadda yaqaanana colaadda yaqaana. Runta marka laga hadlo, haddee a fiiri hebelaa berina beri wixii dhacaya Allaa og. Beri hadday ku soo aadaan sharaba waa iska celisa, iska celi sharab meelaa la iska saaro, waa ka adagta, anaa aaminsan. Laakiin midda meesha taalla, Waqooyi Bari horta laga hadlay, aniga guddoomiyaha baarlamaanka ka haysta. Horta inaa mid fahantiina muhiim ah. Ninka Mareexaan sidoo maanta ugu faanaya inuu Galmudug madaxweyne ku-xigeenka oo xibin ka haystaa, si lamid aniga Waqooyi Bari anoo Hawiyaha oo Hiraaba baa waxaan ka haystaa xibin guddoomiye baarlamaan. Hor aniga waxa aan taageersanahay amba waxaan maanta taageerayo keliya qabiil ma ahane, deegaanka Waqooyi Bari waa deegaanka Waqooyi Bari. Ma kala yidhaana Dhulbahanta keliya ma laho, aniga waa la leeyahay. Horta midda fiir, nimanka faqashin oo ceer yihiin soo niman Hawiyaha oo Hiraaba ma ah oo Habar Gidira. Fiir, inaa midda moogta aqliga inaa ka shaqaysa inaa fiican. Hebelaa saaxiib ila ah waxaa ka muhiimsan qadiyadda Soomaaliyeed iyo tan qabiilka. Tan qabiilka haddaan ku hadlo, aniga nimankaas faqashin iyo ceera meesha degana anigu taageersanahay. Haddii tan ka hadlo Soomaalinimadana, Waqooyi Bari oo idilo Soomaali wada degto dad wax isku darsadaan taageersanahay. Inaan ani maanta Waqooyi Bari taageeran qalad kuma lihi. Haddii madaxweynihii jiheeyey, haddii madaxweynihii taageersan yahay bermidland Dr. Xasan Sheekh meesha u jiheysay, ani u jiheysan. Ani horta ahaanteeda shakhsiyadeeda markaa ka bilaabo, hal waa soo gaabinaa. Shakhsiyadeeda markii aan ka bilaabo, annaga Xasan meesha u aado xumaan iyo samaan ha noqoto, annagu waa taageerayna intaana ka diinta Islaamka baxa. Xasan Waqooyi Bari ma taageersan yahay? Haa, annagu waa la jirnaa.
Nimayahow, in runtii laisku sheegaa fiican. War dadkaas waa dad Soomaaliyeed. Soomaali waa isdishaa. Fiiri, Soomaali waa isdishaa. Isaaqaanba waxaa waaye hadda dab yarba shidaan. Ninku dhahayo ninka inta Xamar ku dhimato waxaa ka qiimo badan bisada Hargeysa ku dhimatay. Anigu nafteeda hadduu irbi anigana ma rabo, hadduu ii damqanin u damqa maayo, hadduu i neceb yahay waa necba. Runtaa laisku rabaa mogta. Hadduu wanaaggeega raadin waxaan ka raadi karaa, laakiin nin anigaba la soo taagan hadduu qorax dhaco maanta Isaaqu Xamar qarxi ka dhaco waan ku faraxsanaa dhahayo, fiido iska soo duubayo, madax ha ahaato amba shacab ha ahaadee.
Wallahi ninkan hadlaya anagoo faatixada Jenaraal Caydiid u marra, magaca Ilaahay dhaama. Jenaraal Caydiid anagoo faatixada u marra, faatixada u mara Jenaraal Caydiid raximahullah.
Dhegeyso, dhegeyso.
Warkaas soo gabagabeyn, warkaas soo Daahir, warkaas soo Waa ii jawaabi karta.
Gabagabay, anaa u jawaabay, haye.
Nimaya, midaa ii sheegaa. Niman yahow, haddii qabiil tagtana Waqooyi Bari waxaan ka leeyaho guddoomiyaha baarlamaanka nin aan tolnaho Hawiyaha oo Hiraaba weye oo anin qabiilnimaan ku taageera. Haddee Soomaalinimo tagtana dad Soomaaliya meel wada deganoo shalay dhiigooda bixiyo 20 shalay qoraya watin. Fiiri, shalay qorayay qaateen, waa dagaalameen, gobonimadooday u dagaalameen, mirahoodii maanta shari mirihii shalay baarteena maanta nimankaan cunaya. Runta marka laga hadlo maanta in laga xumaado ma aha, in laga banaabaxa ma aha. Nimankaana kuu sheega wax la yidhaahdo wadan Somaliland ma jiray. Somaliland is part of Somali rabaa waxa Sheekh Maxamed madaxweynaha meesha wuxuu sheegaa sheegan, wuxuu dhahaa noo dhahan, meeshuu aadaan taageersannahay. FIFA dhul waxaa leeyahay meesha la leeyahay Waqooyi Bari, FIFA tolkii meesha degan ee faqashin intaan dhaafi maayo aniga dhul maanta ka taageersan.
Dhegeyso. Niyow, Hawiyow, waxaa laga hadlaa waa geopolitics wey.